Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa war uu ka soo saaray shaqaaqooyinka ka jira deegaamada Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay wax kaqabashadii xaaladaha deegaamadaasi kasoo cusboonaaday. Dhinaca kalena waxa uu dhaliilay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani hay-adaha amniga ee dalka. War qoraalaha uu soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xukuumadda waa inay Ceel Afweyn iyo Cali Saahid si deg deg ah ciidamo amniga suga u geysaa. Dayac badan sirdoonka qaranka, ciidamada booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka muuqda intaba howlgal deg deg ah ayaa looga baahan yahay si deegaamadaasi nabadgelyada loogu sugo, ayuu yidhi xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu qoraalkiisa intaasi kusii daray: waajibaadkoodii nabadgelyo way gabeen oo way ka baaqdeen, cid ay ku eeganayaanna la garan maayo, ayuu yidhi Maxamuud Jaamac Galaal. Tan iyo mashaqadii 25-kii bishii sideedaad 2023-ka ka dhacday gobolka Sool, madaxweynihii qaranka doorkiisii hogaamineed iyo tiisii shakhsiyadeed lama hayo, ama madaxweyne la'aanshuhu ha sababto ama arrimo kale ha jiraane, hay-adihii amniga waxaa ka muuqda fadhiidnimo iyo waajib gudasho la'aan, ayuu yidhi Maxamuud Jaamac Galaal. Waxaanu intaasi sii raaciyey: haddii ay 24 saacadood gudahood xukuumaddu colaadaha iyo shaqaaqooyinka deegaanadaasi ka howlgeli weydo, waa in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega ugu yeedhaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee hay-adaha amniga dalka loo igmaday, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.